Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum dhammaantiin. Waa Macalin Mustafe oo bixinaya cashirkan entrepreneurship. Xaruntuna waa xarunteenii Han inta badan idin siin jirtay cashirada noocana, si aan u saacidno dhalinyarada soo baxday jaamacadaha ama raba inay iyagu ganacsi ay leeyihiin bilaabaan. Intaa kadib, maanta waxaan dulmaraynaa cashirkeenii afaraad oo ku saabsan how to start a new business. Haddaan si kale u dhigno, waxa weye cashirkan ku saabsan why we don't start a new business now. Waxa weeye maxaynu iminka u bilaaban la'nahay ganacsigeenna aynu rabno dhammaanteen? Waan ogahay inaan dhammaanteen rabno inaan ganacsi bilowno, waana sababtaada aad cashirka diiwaan isku diiwaan gelisay ee aad Han isku qortay ama imika aad u dhegaysanaysaba cashirkan aan bixinayo. Marka waxa weeye su-aasha waxa weeye how to start ama when to start ama why to start. Marka waxa weeye inta badan su-aalahani waa su-aalaha ugu muhiimsan ee hor istaaga qof kaste oo ganacsi inuu bilaabo raba. Waxaan marka hore soo dhiganay hordhaca wuxuu yahay entrepreneurshipku. Waxaan ku sheegnay yahay hal abuur, qof hal abuur leh oo hal abuurkiisa isagu raba inuu ka faa'iidaysto shakhsiyan, saaxiibadii iyo qoyskiisana uga faa'iideeyo, kadibna uga faa'iideeyo bulshada iyo dalka uu ku nool yahay. Waan soo sheegay siyaabaha ugu faa'iideynaya naftiisa iyo dalkaba. Maanta waxaan eegaynaa maxaa inaga hortaagan inaynu ganacsi iminka aan lena bilowno. Bal adu isweydii, bogii qalin qaado, su-aalahan ka jawaab. Waxaad isweydiisaa why, how and when. Maxaan u bilaabi la'ahay ganacsi? Maxaa iga hortaagan? Sidaan u bilaabaa ganacsi oo goormaan ganacsiga bilaabaa? Marka waxa weeye all this is intaan aan bilaabin, su-aasha muhiim ugu muhiimsan meesha inoo talaa waxa weeye what ayaan bilaabaa? What macnaheedu waxa weeye maxaan qabtaa, maxaa halkeen ka bilaabaa, halkeebaan ka bilaabaa? This called what question is waxa weeye su-aalaha ugu muhiimsanaa, maxaan imika qabta. Waxa weeye why don't you start now a new business? Waxa ugu weyn ee aad u bilaabi lahayd ganacsi cusub waxa weeye waxa loo yaqaano assumptions. Waa waxaad adu iska dhaadhicisay ama aad ka dhaxashay deegaanka aad ku nooshahay, ee saaxiibadu ka mid yihiin, ee qoys ka mid yahay, ee bulshadu ka mid yahay, ee habka wax lagu baray jaamacadaada iyo dugsigaaga hoose ay ka mid yihiin, oo ah in la qaabeeyey hal abuurkaaga, fikirkaaga, in lagu xidhay silsilado aanay ka gudbi karin maskaxdaadu oonay raaci karin, in cabsi lagaa geliyey inaad isku daydo wax cusub. That's called be aware of your assumptions. Maxaa ka mid ah assumptionskaaga? Waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo aragti ganacsi ma hayo oo there's no idea, inaad tidhaahdo lacag ma haysto aan ku bilaabo ama lacag ma helayo, inaad tidhaahdo wakti ma hayo, arday baan ahay ama waan shaqeeya, inaad tidhaahdo waan cabsanayaa, waxaan ka cabsanayaa inaan fashilmo, in layla yaabo, la ninka weynaa ama inanta weyneed waxay qabatay waa maxay. Waxaa ka mid inaad tidhahdo meel aan ganacsi ka furo ma hayo, suuqii uu buuxaa. Waxaa ka mid inaad tidhaahdo macmiil ma jirto, customersku ma jiraan. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo shaqaale xumaa jirto, shaqaale badan dalka ma jiraan. Waxaasoo dhan waxa weeye that's called old called maxay assumptions. Iyagoo waxaasoo dhan jiraan dalka adi ayaa haddana laga sameeyaa subax kasta lacag, ganacsi cusub laga furaa, laga bilaabaa, oo aad og tahay inta qof ee maanta ganacsataa ama meherada le ama suuq le ama shalay aan lacag haysan laakiin maanta lacag haysta, dhammaantood waxay ka dhex bilaabeen waxaan u bixinay assumptions afka Ingiriisida, ama waxaan la taaban karin oo adigu aad maskaxdaada iyo niyadaada u sheegtay. Waxa weeye si aan kuwa uga baxno we need arrinta labaad waxa weeye u baahannahay u bilaabi la'nay waxa weeye you are not committed. Haddaan tii hore ku sheegnay inay ku ugaadhsanayaan waxyaaba aan xaqiiqo ahayn ama xaqiiqo ah laakiin la xallin karo oo laga gudbi karo, arrinta labaad waxa weeye you are not committed. Kaama go'na, kuma go'aan cad ma lihid, kaamay soo go'in, weli maad go'aansan. Arrinta ugu dambaysana waxa weeye you are not ready to think out of the box. Macnahedu waxa weeye fikirkaaga kamaad dhex bixin weli sidii aad u fikraysay, laakiin waxaad ku dhex fikiraysaa uun intii aad taqaanay. Si aad u bilowdo ganacsi cusub waxaad u baahan tahay inaad samayso waxaan u bixinay critical thinking. Inaad samayso wax loo yaqaano brainstorming, inaad noqoto qof loo yaqaano creativity ama creative. Waxaan maxay sheegayaan? Waxay sheegayaan waxa weeye inaad noqoto qof, tusaalaan ku siinaya ka soo baxaya, bogii qalin qaado, maalin kasta qor 10 shay oo fikir ganacsiya. Ha ka fikirin.
Lacagta xagga keenayso, ha ka fikir halkaad ka furayso, ha ka fikir ciddaad ka shaqaynaysa. Waxaad qortaa horta fikirka iyo siduu suurtagalka u yahay. Fikir qor, 10 fikir qor, dhaaf, berri mid kaga qor, 30 mid kaga qor. Waxaa kuu soo baxaya fikirka aad u badan tahay. Waxaad kaloo samayn kartaa inaad samayso maxaad xiisaysaa adigu. Adigu maxaad ka heshaa? Adigu maxaad doonaysaa inaad, maxaad xiisaysaa? Saddex, waxaad samayn kartaa inaad samayso adigu maxaad baratay cilmi ahaan. Ma marketing baad baratay? Ma accounting baad baratay? Ma lawyer baad tahay? Ku shaqee waxaad baratay, meherad ku furo, fadhiiso. Family ma ganacsadu ahaa? Waxaad kaloo samayn kartaa raadi waxaad xiisaynaysa, suuqa tag, weydii dadka muxuu siduu shaqaynaya waxaasi, muxuu qabanayaa. Ugu dambayntii, waxaanu ganacsi u bilaabi la'aanahay waxaa ka mid ah waxa inagu xidhan silsilada aan u baahanayn iska jabino. We need to go out of the box. Waxaan u baahanay inaan samayno wax loo yaqaano inaan aad u fikirno oo maskaxdeena shiilno oo aan ka jabno daxalkan ku dhegay ee ay ku dhejiyeen waqtigan ku nool lahay. Waxaad u baahan tahay inaad samayso brainstorming oo araadaada ururiso, isku keento. Waxaad u baahan tahay noqoto wax loo yaqaano creative, qof mar walba hal abuur leh, curin leh, wax cusub keeni karaa, wax cusub ku dhaqaaqi karaa. Sidaas oo ganacsi ku bilaabi karnaa. Laakiin haddii aad cabsato ama aad excuses, wax loo yaqaan assumptions, ku celceliso, waxa weeye weligaa meel gaadhi maysid ama weligaa waxaad ahaanaysaa un qof ku tiirsanaa. Mana jiro adduunka qof aan fashilmin. Ilaa hadduu fashilmina guusha ayuu gaadhay, waayo fashilku wuxuu ka dhashaa tallaabo la qaaday. Haddaad tallaabo qaadi weydo, weligaa fashilmi maysid. Marka waxaan leenahay, waxaan u baahanay inaan ka dhex baxno boxka oo aynu ka fikirno new business imika inaad bilowdo. Haddaanad bilaabi karinna, inaad sidaad u bilaabi lahayd aad noqoto qof committed oo ay ka go'an tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.